Mashiinadan neef caawiyaasha ah oo gaaraya 20 xabo ayaa hay-adda IOM Soomaaliya waxay ku wareejisay isbitaalka Martini, oo ah goobta lagula tacaalayo xaaladaha bukaanada qaba cudurka COVID-19, waxaanay ka caawin doontaa badbaadinta bukaanada uu soo rito xanuunkan, gaar ahaana kuwa neef qabatooma. Ku-xigeenka madaxa howlgalka hay-adda IOM Soomaaliya ahna kusimaha madaxaasi, gabadha lagu magacaabo Eva Naqvi, ayaa sheegtay in mashiinadan ay qayb ka qaadanayaan caawinta hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xakameyso cudurka COVID-19.
IOM waxa ay si joogtaa u keenaysaa mashiinada neef caawiyaasha si ay uga qayb qaadato dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto la dagaalanka coronavirus iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka.
Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, ayaa sheegay in mashiinadan ay wax badan ka bedeli doonaan baahiyaha isbitaalka uu qabay mashiinadan, hadda xaaladda isbitaalkuna ay wax badan iska bedeshay.
Alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay marxalad aan wax badan isku filannahay, aan fahamsannahay xanuunka aan barannay. Markii hore waa lagu wareersanay. Marka waxay noo imaanayaan 20-kan ventilator, annagu waxay noo galaan iyo waxay noo gudaan si fiican u barannay. Waxa xusida mudanna waxa waaye, inta mushkiladda caabuqana haystay waa hadda markii ugu horreysay oo aan kaalmo dibadeed helayno waaye. Intii ka horreysay dowladda Soomaaliya ayaa awooddeeda iyo xooggeeda saaraysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo caafimaad tayo leh.
Dowladda federaalk Soomaaliya way ka go'an tahay in ay adkayso adeega ay awalka hore muwaadinka Soomaaliyeed uu helaya caafimaadka, adeeg aan shilinna looga qaadanayn oo run ahaantii waxtar leh, qiimana leh, inaan anaga gudbino. Waana naga go'an tahay, Ilahay hadduu yiraahdo, waana ku dadaalaynaa.
Isbitaalka Martini waxauu kaalin mugle ka qaatay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka uu soo ritay xanuunka 19, waxaana lagu daweeyey ilaa 400 oo ruux oo kuwa oo xanuunkaasi ka caafimaaday islamarkaana dib ugu laabtay bulshadii ay la noolaayeen. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.